Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aasaaska Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliyeed, Muqdisho, 18-kii Maarso 2021-ka. War murtiyeed. Waxaa magaalada Muqdisho 14-kii ilaa 18-kii Maarso 2021-ka kulamo wada tashi oo xiriir ah ku yeeshay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland iyo Puntland, Golaha Midowga Murashaxiinta iyo Golaha Siyaasadda Somaliland. Kulamada ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed, amni iyo qabsoomid la'aanta doorashada dalka, iyo weliba marxaladda cusub ee uu galay dalka Soomaaliya kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkii golayaasha baarlamaanka federaalka 26-kii Disembar 2021-ka iyo kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku ekaa 7-dii Febraayo 2021-ka, sida ku cad dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya qodobadiisa 60aad iyo 91aad. Isla mar ahaantaasna lagu guuldaraystay in la qabto doorashooyinkii dalka si waafaqsan heshiiskii Sebtembar 17-keeda 2020-ka lagu gaaray magaalada Muqdisho. Madaxda kulamada yeeshay oo intii muddo ahaydba wakhti badan geliyey in heshiis loo dhan yahay laga gaaro sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wada ogol ah, waxaa u caddaatay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu caqabad ku yahay inay dalka ka qabsoonto doorasho wada ogol ah si nabad ah ku dhacda, kadib markii 1, si joogto ah uu u carqaladeeyey heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka lagu gaaray magaalada Muqdisho, isagoo jebiyey habraacyadii magacaabista guddiga maamulka doorashada gobolka Gadana ka abuuray xasarad colaadeed, sidoo kalena ku takrifalay magacaabista guddiga maamulka doorashada kuraasta Somaliland. 2, fashiliyey shirkii Dhuusamareeb 4, isagoo ka soo baxay shirka oo socda 5-tii Febraayo 2021-ka si uu uga hor dhaco inaan heshiis laga gaarin caqabadaha fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka. 3, is-hortaagay in shirar wadatashi ay madaxda wadatashiga qaranka isugu yimaadaan magaalada Muqdisho, isagoo uga gol leh inaan wadatashi buuxa oo wada ogol ah laga gaarin arrimaha doorashada Soomaaliya. 4, amray in 19-kii Febraayo 2021-ka la weeraro Hotel Maa'ida oo ay ku sugnaayeen madaxweynayaashii xilka uga horreeyey iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka, iyo in la rasaaseeyo shacab iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta midooda murashaxiinta oo dhigayay dibadbax nabadeed, taas oo ay ka dhalatay dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti iyo weliba caburin qabashada mudaharaad nabadeed oo ka dhici lahaa Daljirka Dahsoon 19-kii Febraayo 2021-ka. 5, u adeegsaday ciidanka xoogga dalka dana gaar ah oo uu ku carqaladeynayo qabsoomidda doorasho si nabad ah oo wada ogol ah uga qabsoonta dalka. 6, ku tuntay dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda ee federaalka Soomaaliya, khaasatan qodobada 20aad, 90aad, 91aad iyo 60aad. Haddaba markii ay caddaatay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu dalka geliyey firaaq dastuuri ah iyo faragelin hanaanka federaalka dalka, uuna horseedaya xasilooni darro siyaasadeed, mid bulsho iyo mid amni, halisna ay ku jirto midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dalkuna uu galay marxalad hubanti la'aan hogaamineed kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha dowladda federaalka 7-dii Febraayo 2021-ka, waxaa kulamada madaxda lagu go'aamiyey in la dhiso Madasha Badbaado Qaran oo ay xubno ka yihiin dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Jubbaland iyo Puntland, Golaha Midowga Murashaxiinta iyo Golaha Siyaasadda Somaliland. Ujeedooyinka madasha: 1, hubinta in dalka ay ka qabsoonto doorasho wada ogol ah. 2, badbaadinta qarannimada, midnimada, wadajirka iyo horumarka laga gaaray nabadda iyo geedi socodka dhismaha dowladnimada dalka. 3, ilaalinta xasiloonida siyaasadeed iyo amniga dalka guud ahaan iyo amniga qabsoomidda doorashada gaar ahaan. Xubnaha Madasha Badbaado Qaran: 1, Golaha Siyaasadda Somaliland. 2, Midowda Murashaxiinta. 3, Dowladda Jubbaland ee xubinta ka ah dowladda federaalka. 4, Dowladda Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalka. Waajibaadka shaqo ee Madasha Badbaado Qaran: 1, u howlgalka qabsoomidda doorasho wada ogol ah oo si nabad ah ku dhacda. 2, u howlgalka dib u heshiisiin iyo ka hortag wax kasta oo xasilooni darro abuuri kara. 3, ka hor u howlgalka, qodobka labaad, u howlgalka dib u heshiisiin iyo ka hortag wax kasta oo xasilooni darro abuuri kara. 3, ka hortagga in dalku galo fashil siyaasadeed oo horseedi kara dib u dhac geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Guddoonka Madasha Badbaado Qaran. Xubnaha Madasha Badbaado Qaran waxay si joogto ah uga wada shaqeynayaan qodobada ku xusan ujeedooyinka madasha ee qabsoomidda doorashada dalka, ka hortagga hubanti la'aanta hogaamineed iyo ilaalinta amniga iyo xasiloonida guud. Sidoo kale, Madasha Badbaado Qaran waxay yeelanaysaa golaha hogaaminta oo ka kooban: 1, guddoomiyaha Golaha Siyaasadda Somaliland, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. 2, guddoomiyaha Golaha Midowda Murashaxiinta, Mudane madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 3, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Moxamed Islaan. 4, madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha hogaaminta Madasha Badbaado Qaran waxay guddoomiye u doorteen Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyihii hore ee Aqalka Sare. Wabilaahi towfiiq.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.